Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan dubno anemia part two. Part one waa kasoo hadalnay, waxaa ugu soo hadalnay general anemia waxay tahay iyo noocyadeeda kala duwan. Maanta laakiin waxaan ka hadli doonaa iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia waa the most common cause of anemia in the world wide. Okay, adduunka markii la fiiriyo, the most common cause of anemia waxaa waaye waa iron deficiency anemia. So most waa marka most common cause of anemia waa marka. Okay, so marka iron deficiency anemia markii laga hadlayo, waxaa soo sheegnay inay ka tirsan tahay waxa la yihahdo microcytic anemia. Okay, so waxay ka tirsan tahay, soo sheegnay, microcytic anemia, ama waxay keentaa nooc loo yaqaano microcytic anemia. Haddaba maxaa sababo iron deficiency anemia? Iron deficiency anemia waxyaabaha sababo aniga saddex qeyb aan kala qaadi doonaa. Okay, saddex qeyb aan kala qaadi doonaa. Waxyaabaha ugu badan ee keeni karo iron deficiency anemia waxay tahay bleeding. Okay, bleeding hadalkan waa so important. Bleeding wuxuu keeni karaa ama uu keenaaba iron deficiency anemia. Okay, so marka bleedingka wuxuu noqon karaa marka internal bleeding iyo external bleeding. Ay bukaan aragtid oo ku imaado oo bleedingka wado, waxaa ugu shakisaa inuu yahay patientigaas iron deficiency anemia. Bukaan kasto, bukaano qaar waxaa laga yaabaa inay kugu imaadaan, maxaa la yihahdaa, diarrhea, okay, ama anemia inay kula imaadaan. So markaa historyga si fiican ugu qaadina bukaankaas, waxaa laga yaabaa inaad lahaatid ama ku aragtid diarrheadiisa inuu leeyahay anemia, dhiig inay la socoto. So marka most common cause of anemia of bleeding inta badan waa iron deficiency anemia. So iron deficiency anemia sababta ku imaanaysa waxaa marka bleedingkaas wuxuu ka imaan karaa, maxaa la yihahdaa, saxarada, wuxuu ka imaan karaa sanka, wuxuu ka imaan karaa meel kasto. So ay bukaan oo bleeding ah, iron deficiency anemia most common. Maxaa kale? Nutrition. Okay, nutritional deficiency hadduu qofka leeyahay, nutrition haddii uu jiro, nutritional deficiency hadduu qofkan qof waxba cunin uu yahay, ka waranba? Okay, nutritionka hadduu ku yar yahay, ay nutrition badan aysan qaadanaynin gabadha, ama wax badan aysan cunaynin, ama uusan wax badan qaadanaynin qofka naftirkiisa, waxaa laga yaabaa inay imaato iron deficiency anemia. Okay, so waxaa la lahaa marka iron deficiency anemia ayadaa magac kale loo yaqaano waxaa waaye waa nutritional anemia lahaa, because haddii nutritionkaaga uu yaraado, iron deficiency anemia wuu imaanaya. Okay, maxaa kaloo imaan karo? Way badan yihiin waxyaabaha kaloo imaan karo. Okay, maxaa kaloo imaan karo? Needingka hadduu badan yahay, needka maxaa kamid ah? Pregnancy oo kale. Okay, pregnancy most common waayo. Pregnancy gabadha hadday ku imaato, iron deficiency anemia ma laga weynayo. Okay, haddana markii la joogo Soomaaliya, markii la joogo oo khaasatan la joogo gabadha markii sagaalkeeda bilood waxyaabaheed inta badan ay dhammaysato, ay ku imaato labourka ay tahay istaalada, inta badan waxaa la arkaa gabadha inay tahay anemia. So marka anemia in pregnancy aad u badan yahay. So maxaa keenaya marka? Baahidii la rabay RBC, baahidii loo qabay hemoglobin, baahidii loo qabaa badanaya. So gabadha waxay kula imaanaya marka anemia. Okay, so maxaa kaloo keeni kara anemia? Way badan yihiin. So laakiin kuwa waxaa idin dhahay bleeding hadduu jiro wuxuu keeni karaa iron deficiency anemia. Haddii nutritional deficiency uu jiro oo qofku uusan waxba qaadanaynin, waxusan cunaynin, waxaa imaan karta ayadana nutritional anemia oo ah the most common causes ah. Gabadha haddii uur ay qaado, inta badan wax ma cunto, wax ma qaadanayso. So maxay kula imaanaya? Iron deficiency anemia. Maxaa u qoray adina? Inay cuntada badsato. Cuntada waa ka hadli doonaa. Pregnancy sidoo kale asina needska baahida jira loo badan. So gabadha waxay kula imaanaya anemia. Maxaa kaloo keeni karo? Absorptionka haddii cilad ka jirto, iron absorptionka iyo cilad ka jirto, so ayadana waxay keeni kartaa anemia inay kugu imaato. Okay, so qofkan anemia waaye, iron deficiency anemia waaye. Maxaa calaamada uu kula imaanaa? Waxaa u kala qaadaynaa symptoms and signs. Okay, laba calaamad u kala qaadaynaa. Signs waa wax lagu arkaya qofka, symptomskan maxaa wax uu ka cabanaya qofka uu ku sheegaya. So signska haddaa ku hormarno oo iron deficiency anemia oo kale ama anemia uu kula imaanaya, maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah wax la yihahdo ilkaha markaa fiirisid ama faruuryaha markaa fiirisid, wuxuu kula imaan doonaa waxa la yihahdo angular stomatitis. Angular stomatitis. Okay, labadan canjeex markaa fiirisid qofka, labadan geesood waxaa ka arki doontaa inay jeexan yihiin. So waxay calaamad ku tahay marka iron deficiency anemia ama anemia inuu qofkan haysa ay calaamad ku tahay. Sidoo kale haddaa qofka ku aragtid sign ah waxa la yihahdo pale on conjunctiva. Pale on conjunctiva waxaa ku aragta qofkan, gabadhay ku imaatay, palekeeda fiir, conjunctivaheeda fiir. Conjunctivaheeda hadduu pale yahay, macnaheed waxaa waa ayadana anemia. Okay, maxaa kaloo saddexaad? Haddii ay leedahay Waxa la yihahdo koilonychia ama spoon shaped. Okay, gacanteeda fiiri doontaa. Gacanteeda markaa fiirisid, waxaa arki doontaa inay tahay sida qaandadii oo kale inay tahay, maxaa la yihahda, nailskeeda. So ayadana waxay calaamad u tahay, maxaa la yihahda, inay tahay gabadhaas anemic inay tahay. Okay, symptomska ay kula imaaneysa ama calaamadaha ay ka caawinaysa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah headache. Okay, madax xanuun ay kula imaan doontaa. Waxay kula imaan doontaa dizziness. Okay, dizziness kula imaan doontaa. Waxyaabaha kale ay kula imaan doontaa most common eh waxaa waa palpitation. Okay, garaaca wadnaheeda wuu badi doonaa because need badanaa jira maho. Okay, so needkaas badan, baahi jirka, baahi badanaa ka jirto. Anemia hadday jirto, jirka baahiyaa ka jirto. So wadnaha wuxuu isku dayi doonaa marka jirka inuu waxyaabo badan gaarsiiyo, dhiig badan gaarsiiyo. So waxaa badi doona marka garaaca wadnihi waa badi doonaa. Haddii marka anemia gabadha ay tahay, waxa complication ku imaan kara maxaa waa? The most common complication ay gali karta maxaa waa? Waa heart failure. Okay, khaasatan high output heart failure. Okay, so important waa inaad taqaanid. Marka waxyaaba kale ee kula imaanaysa gabadha uu badan yahay haddii, maxaa la yihahdaa, oo anemia ay qabto. Okay, so maxaa marka lagu manage gareynaa? Intaa management gelin, waxaa rabaa inaan ka hadlo patientigan iron deficiency anemia. Waa inaan dhaha rabaa uu yimaaday bukaanka, maxaa la yihahdaa, waa wareystay. Waxaa rabaa inaan dhaho iron deficiency anemia waa see ku dhahaa, maxaan ka ogaan karaa? Cashirkeena kan ku xig waxaa uga hadli doonaa CBC interpretation, laakiin intaanan gelin waxaan arki doontaa waxa la yihahdaa saddex shay aan fiiri doonaa. Okay, saddex shay aan fiiri doonaa CBC ga. Waxaa ka fiiri doonaa saddex shay. Koowaad maxaa waaye? Waxaa fiirinaynaa MCV ga. MCV wuxuu noqon doonaa low. MCV waxaa laga rabaa normal 80 ilaa 100. So waxaa aragtay MCV inuu low yahay. So waxaa maskaxda ku qabsataa marka waxaan inay tahay microcytic hypo microcytic inay tahay. Okay, MCH aa fiirisay, waa arki doonaa, waa sharxi doonaa waxay tahay, way yar tahay ayadan. Okay, ayadana maskaxdaada waa inay ku tahay inuu jiro hypochromic, colorkii inuu yaryahay, hypochromic inuu jiro. Okay, so waxaa sidoo kale dhahaa RDW idinkugu daraa, insha Allah waa ka hadli doonaa. Asigana inta badan waxaa waaye waa high. So saddexdan CBC ga haddaa ku aragtid, midna ay kacsan, midna ay yar tahay, midna ay yar tahay, midana ay kacsan tahay, waxaa loo yaqaanaa, maxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa microcytic hypochromic anemia. Khaasatan maxaa loo yaqaanaa? Chromic anemia, khaasatan iron deficiency anemia. Okay, iron deficiency anemia. Halahaas waxaa rajeynaya inaa ila fahanteen bukaankan saa u diagnose gareynaysid iron deficiency anemia inuu yahay. Okay, hadda waxaa noo soo haray marka bukaankan maxaa investigation u dirsana aniga? Iron deficiency anemia waaye, waa ogaaday. Keliya go-aan laguma gaaraya intaan. Okay, bukaanka intaan kuu noqday microcytic hypochromic anemia kuu noqday, keliya go-aan kuma gaari kartid. Waxaad dirsanaya waxa la yihahda iron profile. Okay, iron profile waxa la yihahda ileen iron profile aad dirsan doonaa. Iron profile ta marka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah waxa la yihahdo iron ko ferritin ama serum ferritin. Haddaa si kale u dhigno, waxaan dhihi doonaa serum ferritin, transferrin, okay, ETIB, total iron binding capacity ama protein, iyo intaana aan dirsan doonaa marka. Okay, so intaan maxaa u dirsanaynaa anaga? Waxaa rabnaa inaan xaqiijino bukaankan inuu yahay iron deficiency anemia waay. So waa inaa xaqiijisaa, saa u ogaatid, waa inaa u dirtaa waxa la iron profile. Okay, hadduusan bukaanka awoodin iron profile in loo diro, ha u dirin bukaan aan awoodin. Hadduu laakiin uu awoodo inuu soo sameeyo, u dirso. Ironta maxaa arki doontaa inay tahay low. Okay, iron waxay arki doontaa inay tahay low, ilaan ironta deficiency aa jir jirkeena. Serum ferritinka asina waa low. Okay, TIBC ga waa high. Okay, TIC ga meeqa? Waa high. So intaan haddaa aragtid, ayadana waxay caddeyn ku tahay inay jirto iron deficiency anemia. Okay, ironta waa yaraane, serum ferritinka wuu yaraana, TIBC gana wuu yaraana. Okay, wuu badan doonaa TBIC ga, total iron bindingka aad u badan doonaa. Okay, so waxay ku cadeynaya marka inuu yahay bukaankaas iron deficiency anemia. Okay, hadda waa soo xaqiijinay bukaanka inuu iron deficiency anemia yahay. Sidee ku manage gareyneynaa? Okay, waxaa ku manage gareyneynaa managementiga ama treatmentiga laba u kala qaadaynaa. Waxaa dhihinaa non pharmacological waa ko. Non pharmacological maxaa waaye? Waxaa dhihi doonaa bukaanka waxaa fiiri doonaa HB giisa. Okay, HB-giisa markasta ku tiirsanaa doontaa. Haddii 10 ilaa iyo 12 gabadh ay udhexeyso, waxaan dhihi doonaa mild anemia waaye. So mild anemia hadday tahay, micneheed waxaa waaye gabadhan waa lagu soo dhaweeya inay noqoto severe-ka. So waxaan dhihi doonaa waxaa badsataa vegetables ka badso. Waxaan dhihi doonaa inaad badsatid vegetables ka badso, cuntada cagaaran badso. Waxaa kaloo badsataa waxaa la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, kelida, beerka, waxyaabaha oo, maxaa la yirahdaa, oo jirkeeda soo celin karo. Okay, so waxaa dhihi doonaa marka waxaa badsataa liver, inaad cuntid, maxaa la yirahdaa, cuntooyinkan oo la yirahdo, maxaa la lahaa, jirka soo celinaya, sida, maxaa la yirahdaa, beerka badan inay badsato, kelida badan inay cunto, waxyaabahaas oo dhan, inay khudaarta badsato, inay wax badan cabto, okay, fruits badan inay isticmaasho ayaan u sheegi doonaa. Haddii 8 ilaa iyo 10 ay tahayna, waa moderate anemia waaye. So marka daawooyina supplement ku caawi doonaa. Maxaa kamid ah sii doonaa? Waxaa sii karnaa serum, waxaa, sorry, waxaa sii karnaa ferrosulfate, okay, ferrofolic waa sii karnaa, ferrosulfate oo kale. Okay, intaas waa sii karnaa. Marka sidoo kale xitaa waxaa sii karnaa superhemo haddii 7 ilaa iyo 8 u dhexeyso. Okay, superhemo inta badan aada loo isticmaalo. Superhemahana wuxuu aada u fiican yahay oo bukaanka HB-giisa hadduu yaryahay, 8 uu kale yahay ama 7 uu yahay, kor kugu soo qaadaa. Haddii marka pharmacological isticmaalayna, okay, haddii marka less than 7 tahay, marka maxaa sameyneynaa? Bukaankaas waa admission. Okay, bukaankaas lama fasaxi karo, bukaankaas waa admission, wuu kuu jiifi doonaa, admission waay. Waxaa u samey doontaa blood transfusion u samey. Sidoo kale iron c haddaa rabtid. Okay, inta badan lama isticmaalo laakiin ironta. So bukaankaas admission waay, waa jiifi doontaa, adaa manage gareyn doono. Markasto waxay ku xiran tahay bukaanka pharmacological, waxay ku xiran tahay bukaanka qaabku yahay: mild miya, moderate miya, severe miya. Non pharmacological waxaa ku daaweyneynaa inaan dhahno bukaanka vegetables ka cun, khudaarta badso, waxaa la yihahdaa, kelida iyo waxyaabaha cuntooyinka cagaaran badso. Okay, haddii marka uu yahay HB-giisa uu 8 ilaa iyo 10 oo kale yahay, waxaa sii doonaa daawooyin ferrosulfate, ferrofolic, maxaa la yihahdaa, superhemo, waxyaabahaas inaan isticmaalno. Haddii HB less than 7 ay tahayna, gabadhaas macneed waxaa waye severe anemia waay. So ayadana waxay tahay admission in loo sameeyo ama blood transfusion lagu shubo, inaa manage gareyso. So marka most common iron deficiency anemia waa intaas. Maxaa la yiraahdaa, inta u muhiimsaneed waa ka hadalnay iron deficiency anemia. So next lecture waxaa ka hadli doonaa casharadeen kale, insha Allah tacaala.